Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaan walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay ha idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin Allah idin salaamo yeelo walaalayaal. Ilaahayna dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo dhammaanteen. Ilaahayna hayna cafiyo. Maalintaas khayrkeeda Allah ina soo aadiyo, wixii shar Allah ina dhaafiyo, balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed intiina ku xiran YouTube Uma Khaalid iyo intiina kale oo waxaa weeye walaalahayaan weli noo soo gelin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafo, hanayna cafiyo. Waxaynu sheegnana wax nafaacay muslimka ule Allaha ka dhigo, wixii sharana Allaha ina ka xijaabo carabkeenna. Sababtay taa laba malag baa ina ka shaqaysa oo dusheenna saaran, labadeenna garab, oo waxaynu sheegnaba qoraysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii khayrkeenna qora Allaha ka dhigo, wixii sharana Allaha ina mootiyo. Walaalayaal dhammaantiinba insha Allah biidnillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo badan oo waddankaanan joogo kusoo kordhay ayaan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla yiraahdo, oo inan ogeyn oo aan rabo inaan idinkaga soo sheekeeyo insha Allah biidnillaah. Maxay tahay waxa inan ogeyn oo nagu soo kordhay? Walaalayaal, sidaad horta u ogtihiin, adduunkan waxaa weeye waxaa qabsaday wax ayna garanayn. Ma cudurbaa, ma aakhira samaan lasoo diraybaa? Masaa'ibaha adduunku waa iska badan yihiin. Maxay yihiin waxa adduunkii gilgilay oo meel walba xiray oo meel walba waxaa weeye dhibaatadiisa aan lala joogi laayahay? Wax garanaya oo macno ay yihiin garanaya ama ka jawaabi karaa ma jiraan oo Allaha qaadira raxmaanka ahayn. Sababtay taa waxaa weeye cudurkan wuxuu yahay lama yaqaan. Dadka hargab waa ku dhici jiray, waa lala jiran jiray, dhaxan baa ugu darmatay baa la dhihi jiray, qandhaa qaban jirtay, waxaasoo dhan waa lasoo maray oo waa la qabi jiray. Laakiin cudurkan adduunkii silsilay, ma malakamoodkii iisaankan Ilaahay usoo diraybaa, ma adduun aakhir samaankii oo waxa weeye adduunkaanaaba iska dababaati oo waqtigiisii la taagan yahaybaa, ma adduunkan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og walaalayaal macnaha loo rogayo, macnaha dadku u baaba'ayo, macnaha loo dhimanayo, Ilaaha qaadirka isagaa og. Waxaynu wax ka sheegi karno ama aynu wax ka garanayno ma ahan. Ilaahay isaga arrintan og subxaana qaadira. Horta waa mar aynu iscafina dhammaanteen meelaan joognaba walaalayaal, miyi iyo magaalaba. Waxu qof walba oo qof wax u qabay oo iska cafi. Waxaa tirada qof yahow cafiya alliya masaax baad iga taa. Qof walba oo qof xoola ku lahaana xoolihiisii u celi haddaad awooddo, haddii kalena werigu cafidheh oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu cafidheh. Qof walba waxa weeye waa inuu asagu isa saafiyeeyaa walaalayaal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaa. Adduunkan waxaynu hadda aynu ku sugunnahay Ilaahay baa og. Haddeer waxaynu marayno iyo waqtiga aynu gaarayno Ilaahay subxaana qaadiraha og. Adduunkan waad aragtaan dhibaatada ka jirta, waad aragtaan meel walba in la xirayo, waad aragtaan. Ilaahay isagaa og arrintuu uga dan leeyahay, innaga waxba kama aynu ogin. Shalay adduunka waa la isdhex marayay, waa la yaacayay, waa la socday, waa hadda waad aragta. Waxa weeye waxba waxbay ka soo darayaan, waxba waxbay ka soo darayaan. Ilaahay isagaa og. Marka wuxuu kuugu talagalay adiguna waxaa la yidhi waxaad aadanow maaganta adiga maankaaga iyo meel Ilaahay kala ku marin kala mid weeyaan. Ilaahay isagaa og wixii khayrka kuugu jiro, ma ogtahay? Adigu ma ogid, adigu iisaan baa ta, aadana maskiin oo daciifata rabbi haa tahay, ma ogid. Ilaahay isagaa og waxa uu maaragta walaalayaal khayrku inuu kugu jiro, waxa danteenna khayrku ugu jiro Ilaahay isagaa og. Qof walba oo Ilaahay abuurtayna meeshuu ku dhimanayo iyo waqtigu dhimanayo iyo adduunka meeshuu marayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu dhalayo iyo wuxuu dhaqanayo, intaba Ilaaha qaadira agtiisay ku xiranta. Qof agtiisa kuma xirna, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay ku xiranta walaalayaal. Marka waxaan Ilaaha qaadira raxmaankaa ka baryaynaa Ilaahay inuu dembigeena iyo dembi waaridkeenba dhaafo. Masaa'ibahan dunida iyo adduunkan socdana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ka xijaabo walaalayaal. Waad aragteen adduunka waxa socda, waad aragteen cudurkii shalay hargabka lagu sheegay in dadkii u baaba'ahayo, in loo dhimanayo, tarab tarab iyo tandhaaf inay tahay. Ilaahay marka isagaa og.
Ilaahay isagaa og, subxaana qaadir ah. Maaha waxaynu inagu wax ka ognahay, maaha waxaynu inagu wax ka qaban karno, maaha waxaynu ka warqabno waxay tahay. Ilaahay isagaa og. Waxaan idiin sheegayaa nin dhakhtara oo waxa weeye muxuu ahayta dhakhtara oo wiilkayga ay saaxiib yihiin ayaa waxaa usoo diray abtigiis baa usoo diray. Wuxuu ku yidhi, "Abtigo, waxaan rabaa inaan saafire, waxaan rabaa inaan irbadii laqaaga isku dhuftee, maxaa ka war?" Wuxuu yidhi, "Ha isku dhufan, hana u dhowaan," buu yidhi. "Ha isku dhufan abti, hana u dhowaan," buu yidhi. "Ma waxaa rabtaa in lagugu fiiriyo bal inay ku dishay inaad noolaatid? Ha isku dhufan marra nahaayan," buu yidhi. Waa dhakhtar, dhakhtar ka shaqeeyo, dhakhtar weli aana nin weyn oo dhakhtar ka shaqeeyo weeye, isbitaal ka shaqeeya. Walaalayaal, marka waxaad ogaataan daawadan laysku dhufanayo doorkeeda inay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala hayna ka nabadgeliyo. Waad aragtaan waxa adduunkan ka socda, masaa'ibahan ka socda waad aragtaan, mashaakilaadkan ka socda waad aragtaan, cudurkan ay sida kale loo rogay waad aragtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuuna ka xijaabo, oo Ilaahay subxaana watacaala kuwii Ilaahay subxaana watacaala si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yaha u dhintay Ilaahay inuuna ka dhigo, Ilaahayna ina ka xijaabo wixii sharah oo shaydaanku u madax yahay. Walaalayaal, taas markaan kasoo gudbo oo wiilkayga saaxiibka la ah arrintaas uu abtigiis ku lahaa oo uu maqlayay wiilkayguna, oo Ilaahay baa lehe, waa arrintaas horta koo weeye. Midda labaad, walaalayaal, waxa weeye annaga hadda waddan baan joognaa. Waddankaan joogno saaka waxaa lagu dhawaaqay, shala lagu dhawaaqay, walaalayaal, inaan la soo geli karin cudurkii. Waxaa leeyahay cudur kaleuba dhalay, jiradii jiro kaley dhashay. Dadkii maalintii markii 300 400 ay ku dhici jirto, maanta 700 800 bay kusoo dhacaysaa. Waxaa la yidhi waa inaad guryihiina ku xirnaataan. Awal annagu maana qabinin, waa laga qaaday xajarkii iyo dhibtii, waa ayaantan waa ka roonay. Haddaa haddana la soo celiyey. Wadamo badan oo aan mid iyo laba ahayna waxaa lama soo geli karaan waddanka. Qofkii dabadda joogay dabaddiisu ku xayirnaanayaa baa la yidhi. Meel walba qofkii ka baxay waddanka waxaa lama soo geli karo. Dhibaatadaa marka, walaalayaal, waxaa keenay awal waa laga roonaa waayaha kan. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo ilmaheed inay kala baadsan yihiin oo sidaa ku kala maqan yihiin. Wax badan oo badan baa, walaalayaal, waxaa laga yaabaa hooyo iyo annaga kuwa ehel noo ah baa ilmahoodii iyo iyagii kale ay baadsan yihiin. Ilaahay subxaana ugu talagalay intaasoo saacadood iyo intaasoo shahar iyo intaasoo sano inay kala maqnaadaan. Marka anigu, walaalayaal, arrintan waxaan u malaynayaa, aniga ra'yigayga sida ila noqotay, qof walba Ilaahay inuu u noqdo, cibaadaysto. Qof walba inuu Ilaahay u noqdo, masaa'ibahan adduunkana Ilaahay laga nabadgalo. Ilaahow adaan kaa magan galay la yidhaahdaa. Ilaahow arrintayda adaan kuu dhiibtay, Ilaahow arrintayda adaan kuu dhiibtay, amarkayga Allow adaan kuu dhiibtay, inuu qof walba yidhaahdo meel walbaba ha jooge. Sababtay taa waaba aragtaanba, waabaad aragtaanba. Waxa weeye adduunkan, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahayna kuma tahluukeeyo, Ilaahayna kuma abtaleeyo. Waa abtala addunya weeye. Sababtay taa waa aragtaan hargabkii ina ku dhici jiray, qandhadiina qaban jirtay, kaneecaa qofkaa ku dhacday, jadeecadii baa ku dhacday, kaneecaa ku dhacday, hargab baa ku dhacay, iswadkiibaa dilay, iswadkiibaa ku dhacay baan maqli jirnay. Laakiin iswad irbad loo samaysto dadkii lagu baabi'iyo waa akhrisaman, waa wax laysu soo diray, waa amar Allah subxaana qaadir xaggiisa ka yimid. Laakiin Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu naga nabadgeliyaa. Ilaahay annaga intaan ka naxanaba Ilaahay ka nabadgeliyaan leeno muslimiina, Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, marka waad aragtaan adduunkan waxa weeye qof kala tegahaya dambiil dada, ama caruurtaada ha noqoto, ama ehel aad jeceshahay ha noqoto, ama xoolo aad tabcatay ha noqoto, ama ehelkaaga hooyadaa iyo aabbaha ay ku dhalay ha noqdeen, waxaad kala tegaysid male. Bes waxaad kala tegaysaa camalkaaga iyo Ilaahay subxaana watacaala waxaad muxuu ahayto aad agtiisa geysatay ayaa kala tegaysaa. Waa inaynu intaa ku dadaalnaa, wax kale ayna ku dadaalin, inayna wax kale ku dadaalin. Laakiin haddaynu YouTube-ka soo galno, qof nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala bariiskiisa cunaya, salaadiisa u tukanaya, haddaan falow ku raadiyo waa u dhintay. Haddaan laba qof oo islaamahoo muxuu hayto bayna xalaal aan dhibto dhexdooda dhib dhigo oon idhaahdo labadaan muxuu hayto dhibtooda dhex dhiga si lagugu soo yaco laguu arko oo loo yidhahdo maxaa ku dhacay labadaa qof, maxaa la yiri, maxaa la keenay la yidhaahdo, ogaada Ilaahay agtiisa inaan waxba inoo oolin, Ilaahay agtiisa inaan waxba noo oolin. Qof ceebe. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo.
Adduunkan waxa weeye waa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa wixii masaa'iba Ilaahay laga nabadgalaa, laga magan galaa. Walaalayaal, Ilaahay hayna ka magangeliyo, Ilaahayna hayna cafiyo. Meel walbo aan ka tawalaynana Ilaahay hayna ka tiiriyo, Ilaahay idankiisa. Dhibaatadan adduunka ka jirta ama masaa'ibahan adduunka ka jira oo qof walba oo muslina hadda markay kasoo qaad, markay waddankeena hadda noqoto, waad aragteen. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadku markuu Alla ka fogaado, Ilaahay masaa'ib buu ku salladaa, dhib baa Alla ku salladaa aysan ka bixinin. Waad aragteen, roob la-aan baa ku dhacaysa, waa dilaysaa. Xaakin xun baa qabsanaya, waa baaba'ayaan. Waxaa usoo baxaya kuwo kaloo shuftaabaa usoo baxaya, xoolo raadisa, waa dilayaan, waa baabinaya, maalin walba waa qarxinayaan oo maalin walba dhib bay ku samaynayaan. Maalin waxa weeye meeshaas Alle laga fogaado, walaalayaal. Ma ahan dadkan madaxda, ma ahan, waa dadka shacabka laftigiisa Ilaahay ka fogaaday. Shacabku hadduu Alle ka fogaadana, Ilaahay masaa'ib buu ku salladaa. Walaalayaal, Ilaahay masaa'ibihiisa hayna ka hayo. Ilaahayna in badan oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqdaa ayaa jooga oo waddankii jooga, laakiin dhibaatadu waxaa weeye, walaalayaal, waxa weeye kuwo khaa'imiin oon Alle ka baqaynin, oo Alle ka baqaynin subxaana wa tacaala baa Ilaahay subxaana ku salladaa, baa Ilaahay dadkaa ku salladaa oo maalin walba qarxiyo, oo maalin walba dhib u geysta, oo maalin walba meel walba hooyooyin masaakiina oon dembi lahayn iyo aabooyin masaakiin oon dembi lahayn ayaa qarax la dhex dhigaya, bam, markaasaa waxaa ku baaba'aysa intaasoo qof oo aan wax ay geysteen adduunka la arag. Waa midda innaga siyaadada ina ku noqotay. Karoone adduunkii oo dhan buu kala xiray, adduunkii oo dhan baa lagu baaba'ay, adduunkii oo dhan baa dadkii lagu dilay. Laakiin waxaa innaga siyaado inoo noqday, soo ma aragtaan, waxaa suubis kale inoo noqday waa qaraxa kan, waa dhibtaan, waa waxa kan laysku baaba'ayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, marka hayna ka nabadgeliyo annaga iyo intii islaamaba, Allah hayna ka nabadgeliyo, Ilaahayna hayna kala saamaxo. Waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba cafa aliya masaamax baad iga tihiin, walaalayaal. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay cafa aliya masaamax. Ilaahay hayna kala cafiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay qof walbana meeshuu ka tawalaya Allaha ka tiiriyo adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu masaa'ibahaas adduunka oo socda, Ilaahay meel walba aan joogno, ilmaheenna ha noqoto, waaridkeenna ha noqoto, Ilaahay hayna ka nabadgeliyo, walaalayaal. Allah hayna ka nabadgeliyo, Allah hayna ka nabadgeliyo, Allah hayna ka nabadgeliyo. Kulligeenna amrigeenna Allah baan u dhiibana subxaana wa tacaala. Asagaa ina abuurtay, isagaa adduunkaana ina keenay, isagaa ina risaaqay, isagaa mas-uulkayna ka dhigay, waaridkayna ka dhigay, ilmaha ina siiyey, beydka xalaasha ina siiyey. Ilaaha qaadirka waxaan ka codsanaynaa oo ka baryaynaa casarkaas Ilaahay inuu ina ka nabadgeliyo masaa'ibahan adduunka oo socda sharkooda, meel kasta ha noqoto, Ilaahayna ka nabadgeliyo. Mowtal qaflana Allah baan ka magan galnay, walaalayaal. Adduunkan waxaan baabaa kan iyo waxaan socdaa waa mowtal qafle. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa uu ku itixaamay, Ilaahay subxaana hayna ka nabadgeliyo, Ilaahay hayna ka nabadgeliyaan leeyahay. Adinkana waxaa idinkaga tegayaa, walaalayaal, dhammaantiin meelaad joogtaanba, waqti kastoo idiin tahay, maalin ha idiin ahaato, hameen ha idiin ahaato, waqti kastoo idiin tahayna, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.